Waa in salaamay, soo dhawaada. Dayax Dalnuurshe iyo walaalkiisii la dhashay, cunuga yaraayo walaalkiisa Ayuub ahaa, bay ka dhex taagan tahay teer iyo xalay. Sidaa ujeedaan hadda waxa saa loo jajabshay waa Moorla, waa meeshii dhanoo wiilka businesskiisa ahayd. Muraayadihii dhulkaa la dhigay, waxaa dhulka dhigayna waa walaalkiisa. Intaasna kumuusa joogsana, qoraal buu xala soo qoray uu ku caynayo, uu leeyahay ninka iscadeeya maxay ahayd tasaan. Dee halkaasa qoraalka inii soo saaraya, akhrista. Maxay ahayd wuxuu ku hadlaya waa la garan waaye. Wuu caynaya walaalkiisu, dhulka taagaya oo wuxuu ku caynaya afkii dadka nacabka ahaa ay ku caynayaan. Okay, wuxuu soo saarsada aarka uu leeyahay in adeer anigu garya gadaraba adaan ku wataa, adaa kula jiraa, bla bla, waxaas uu daldalayo. Marka sheekada dhan anigu sidaa u maqlay, waxaa la dhahay Dayaxa waxay isku dagaaleen walaalkiisa Farxi. Gabadha yartaabaa la dhahay, maxay ta Hodan ah, buu fideoyo ka duubo rabay inuu TikTokta soo geliyo. Dayaxna waxaa la dhahay gabadhiisa social media, maadaama dad badan ay kala taliya cunugta yartaa social media kadaa lagu yiri, gabadhiisa muna u rabin social media. Waxay isku dagaaleen gabadha yartaa waxaa ka duubin, mar dambena social mediaha soo gelin. Ninka intaasuu ka xanaaqaa la yiri, walaalkiisu aflagaadeeyadeeda. Dayaxna waxaa la dhahay wuu u gacan qaaday, wuuna ku qayliyay baa la dhahay. Mideeda kale, Dayax wiilkaan isagaa soo korsaday, waa aabihiisoo kaleeto. Waxaa la dhahay isagu la soo korayba. Wiilkan markii saa lagu sameeyey wuu soo cararay, ka dhulka dhigay muraayadii adduunkii oo dhan jajabiyay. Dayax wuu xiray baa layiri. Hooyadiisa waxaa la dhahay soo daysay, laakiin cunug yarka wuxuu dhahayaa Dayax hooyada xataa wuu xiray, Dayax waa caasi waalideyn, balaayo oo dhan buu daldalaya xalay. Okay, waxaa la dhahay Dayax wiilashan laba iyagoo ah, isagaiyo mid kaleeta, Dayax baa soo korsaday, isagay la noolaayeen. Aniga halkaa waxaa iiga muuqatay Dayax ishii Farxiyo dishay, Ilaahay u naxariista, jannada Firdowsa ha geeye, gabadha ishii dishay inay Dayax ku wareegaysa weli. Ishaasna waxay ka imaanaysaa social media. Lamaano kasta oo social media soo gala ama way kala tagaan ama way isku soo caayaan ama dee waa la kala dhimanaya, waa la kala yacaya. Wiilka ilbaas waxaan dee lama oran karo, ma ogtahay, wax kaleeta ilbaa la oran karaa iyo wax kasii xun, sababtoo ah day heer waxaa la marayaa gurigiisa gudihiisa ilmihii asaga uu korsaday, uu asaga walaalihiisa hooyadiisa macaan dhashay, dee walaal waa kii hooyadaa dhashay, baa saas samaynayo oo usoo jeesanayo oo nacabkii dadkii kasoo horjeeday afkoodii buu ku hadlayaa, gurigii hantidiisii buu jajabinayaa. Macnihii safe ma aha noloshiisa, noloshiisa dhan safe ma, asaga iyo gabadhiisa safe maba ahanba, because kuwii la dhashay uu korsaday baa saa ku samaynaya. Waxaan wallahi waa xaalad meesha ugu xumayd. Ani Dayaxal talaa siinaya, taladaa siinaya waxaa weye, Dayaxow, Soomaaliya kuma anfacayso. Aniga waxaa ku dhahayaa adiga iyo gabadhaada yartaa gacanta intay is soo qabsataan qurbahaasayto meesha uga noolaan kartaan uga noolaada, sababtoo ah gurigii adiga aad deganayd, gurigaaga dhexdiisa haddii lagaa soo weeraray oo maxay ahayd walaalahaagii adiga dhashay ay laguu soo dhexmarayo, dad kaleta afkooda ay ku hadlayaan, safe ma tihid. Markaasna waxa weeye qofka bini-aadanka marka dagaalka looga guuleystay waa lagaa guuleystay. Mar haddii uu dagaalku ka bilowday guriga dhexdiisa, kuwii adiga kula dhashay, hooyada macaan dhashay oo uurka ah kala soo baxdeen, hadday cadowgaaga maanta noqdeen, waxa weeyaan wax kuu dhiman ma lahan. Maxay taho hooyana dee waxba kama qaban karto, qof weyn ada soconayo halkaas, hooyo waxba kama bedeli karto. Fiidiyoyaha la iska duubaya ayaa safeba ma ahan be, safe ma tihid adiga, safe ma tihid, gabadhaadana safe ma ahan. Marka wallahi bilaa tola Soomaaliya kuma anfacayso. Dayaxan uu taladaa ku siinaya waxa weeye, awoowe, Soomaaliya adiga iyo Hodan inama anfacayso, iskaga haajira. Meeshii ku dhibtooda nabigeena sal Allahu alayhi wasalam baaba dhahay meeshaa ku dhibtoota iskaga tag, iskaga haajir, because kuma anfacayso, sababtoo ah adig cadow kuwii kula dhashay baa cadow ku ah.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad ku daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe kacliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Guriga baa lagaa soo dhex weeraray. Xanuun qof bini aadana dareemi lahaa kii ugu xumaa buu dareemaya, because aniga maanta waa layga guulaysta. Walaalahayga ilma Axmed Dheere markay aniga iga soo horjeestaan, dee waa layga guulaystay. Waxna ma qaadi karo, waxna ma samayn karo. Qofku waxaa la dhahay dee xiniyaha kuwa kugu jira maana waa kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu adiga maaha, waa walaalaha. Walaalaha hadday kaasoo horjeesteen tabar ma lihid. Bismillahi raxmaan, wallah anigu waa naxa adduunkaanayto mataqaanaa dhammaad weeye walaalayaal, dhammaad weeye walaahi.
Isagoo nin socda, ninkii Dayax Dalnuurshe waxaa arkayay walaalkiis ku haysta wax isku qabsaday mini sheegay. Waxaa lagu leeyahay walaalkiisu wuxuu soo kaxaystay iyo hooyadii ayuu wuxuu soo kaxaystay inuu xiroba xabsi geeyo. Oo muxuu ku xirayaa? Clip baa ka soo duubtay gabar yar baa lagu leeyahay oo uu dhalay. Gabadha yaraa markii clip ka soo duubtay, gabadha yaraa commentiga loo wada galay: "Aabbahaa waa jilicsan, aabbahaa waa jilicsan, aabbahaa waa kan, aabbahaa." Intii buu ka xanaaqay, yarkii buu garaacay oo xabsi geynaya. Waaba intaaba wuxuu ka xanaaqaya, waa intaa. Soo ninka dhalinyarada ah ee wuxuu soo dhigtayba qabiil buu fuulay. Wuxuu yidhi nin hartay Abgaalaana maxaa Warsangeli Abgaal miyaan wax noocaas ma adoon wuxuu yahay ayaan ahay. Good aarka guuxana waa goodka ayuu taagan yahayba.
Dayax Dalnuurshe waa xanaaqay, waa wacay, ka saar, ka saar wiilka, waa ka saaray. Haddaba halkaa maxayna ka baxay? Marka halkaa waxay naga baxay, Dayax Dalnuurshe cidna lama heshiin karto. Ninka hooyadii la heshiin waayey, ninka walaalkii la heshiin waayey, yuu la heshiinaya? Yuu la heshiinaya ninka walaalkii hooyadii la heshiin waayey? Qaar baa taageeraya. Walaalkiisuba la heshiin waaye, naaga kuma yaqaan. Naagtan profilka ugu saaran tahay ee baastaradda ee halkaas ka fadhida ee doqonta ee profilka sidata ee commented ku caayaysa kuma yaqaan. Walaalkiisu ka ballaadhiyey, walaalkiisu ka dhacsaday. Adiga kumaba ku yaqaanba. Qofaan adiga ku garanayn inaad adiga sawirka sidata waa kugu qalad. Walaalkiis ayuu ka ballaarinaya, walaalkiis ayuu, walaalkiisa nooma soo noqda. Anigu moogta labada midna ma dhaline. Kan walaalkiisana maaragtay waa iska qof yar oo iska jilicsana. Walaalkaa baa islayseen oo curadkaaga isagaa kusoo cansaaray, isaga dartii baa lagugu daawaday. Isaga laftigiisa waxaa laga rabay in at least dee ka dhaco arrimaha qabiilka. Abgaalaanahay, abgaalaanahay. Hadda maxaa naga galadaa tahay? Maxaa naga hadda abgaal tahay? Abgaalaanahay. Ma shala walaalkaa soo raacid. Annaga maxaa naga hadda abgaal tahay? Abgaalaanahay aniga, abgaalaanahay. Aarka guuxa walaalkay waaye. We don't care. Dayax Dalush dartii adiga lagu bartay laftigaaga. Waxaa ii soo haray arrinkaasaan kaga gudbaya, waa kormeeraya. War heedhe, soyda hay dambaysay. Xalay waxaan arkay niman Sacada oo Cartan Faranfar iyo gabdho kale iyo ay joogaan. Gabar Cali Saleebaana ay dhashay oo Sacada baa u tagtay, ilmo Cali Saleebaana ay dhashay. Markaasaa loo tegey, waxaa lagu yidhi: "Huunno kuma caawin karno." Huunno ma dhahaan, abbaayay dhahaan iyagu mugta. "Kuma caawin karno." Waxa weeye adugu nabar Sacada taa, laakiin gabdhaha dhashay ma jarteen wey, ilmaha dhashay ma jarteen waaye, Saleebaan waaye, ilmo ma jarteen ama arki karnay tagayiin. Annaga maxaa naga galay? Ma jarteen. Hooyaa kuu timi, kaamirada oo furan, waa Sacad oo walaasha. Haddii xitaa aadan caawin karin, hadal wanaagsan see. Hadal wanaagsan muxuu yahay? Walaalo, qabiilka gabadhu ka dhalatayna oo kula raadinayna, annaguna waxaan kuu qaban karnaa kuu qabanayna, oo hadalka wanaagsan waa sadaqo. Maxaa marka soo baxday? Gabadhan hadda la yidhaahdo Xayaati Qurux oo ooyeysa yaa caawiyey? Ma jeerteen ba? Soo kunkun Cali Salaama Xayaati Qurux soo Sacad ma? Haddii kuwaas oran lahay, maxaa naga gala annaga, waa naag Sacade. Idinkaa soo eriyey, walaalkiinaa soo eriyey. Ninkii qabay baa wuxuu ahaa og. Marka sideedaba qabyaaladdu waxaa ma tarto. War qabyaaladdu yaanay gelin maxasta iyo maatida, qabyaaladdu yaanay gelin dadka birmageydada, qabyaaladdu yaanay gelin dadka dhibaataysan. Qabyaaladdu dadka waaweyn ha gasho, dadka ka ballaariya. Maxaa jeertay ka ballaariya? Weligaas caadi jirteen, maxaa keena? Laakiin qof miskiin oo kuu yimi oo dhibaataysan inaad sharood ka raadiso maaha, si adiga hadhowtoon lagu duubo oo lagu dhaho qabiilka Sacad waa cunsuriyiin. Oh no, you are not cunsuri, you are not saaxib. Waalan tahay, xaarkaaga cunaysaa. Gabdhahaagaa lagu caawinaya shalatoolle, gabdhahaagaa shalatoolle intay barartay baa waxaa lagu geenaya halkaa. Maad ka aamustid? Qofka xitaa haddaad caawin karto caawi, haddii kale ka aamus. Maxaa adiga geeyey? Inta markay taga imaado, waxaa i saaray soysoy baa beriya kala ciyaaraya. Anu waa maqnaa, soydii oo lagu kala yaacay baan arkay. Waxaa soy ku wada jiray Doon Nimca Joker, Aasheed, ninka la yidhahdo Kashka, ninka la yidhaahdo Babaje. Aniga marka waa iska maqnaa beryaha kan, waa iska mashquulsanaa. Waxaa dhacday, waxaana xalay soo kacay iyadoo saa laysoo wawacaya meel walba, far kiliba laysoo shargaraynay. War meesha liicaa tahaa oo meesha waa lagu kala yaacay. Qaladaadka marka waa falanqaynaynaa, xabad xabadaan du istaagayna. Maxaa dhacay? Aniga dhexdhexaadaan awoogtid, cidna lama jiro. Maxaa dhacay baan nidhi. Se wax u dhaceen? Waxaa la yidhi baashii see u socotay. Habeen baa qol wax soo furtay Liicaato. Liicaato markuu qol soo furtay, waxaa qorta suyda saaxiibbaa oo suyda wada ciyaara waa toddobada qof: waa Luusina, waa Liicaato, waa Baabaje, waa Don Carlo, waa Nimca Joker iyo Asheed. Waa intaa qof. Baabaje waa joogtaa, soo dhawow Baabaje. Luusina qolka waa joogtaa, waa inaad arka kilimaanta, waa inaad arkaa. Aniga falaanqadu de waa ogtiina, raashanka waan ka bixinaya, haddana wax qalada ku dari maayo. Wixii aan ka arkay baan sheegaya, wax luuqa laga sheegay maba sheega aniga. Waxaa la yidhi sheekadu waxay ka bilaabatay habeen baa waxaa dhacday qolka Liicata ballanta lagu lahaa. Maadaama qolka Liicata ballanta lagu lahaa, Luusina iyo Don Carlo iyo Asheed waa dad saaxiib, waa dad isku gruuba. So dadka gruubkaas ma duqeeyaan, ilaa mogtay isagoo wada furane inay iyagu giftarra kala duqeeyaan oo ay lacag soo wada saaraan ayaa la rabaa, mogtay, sida normalka. Sida dee hadda anigu aan maqlay, Waxaa dhacday baa la yidhi Asheed iyo Lucina TikTok isku dhex dagaalay oo soyda libaaxa isla dhacay. 300 baa isla gaaray meelahaas. Asheed baa la baloogay oo iyadoo marka ka hartay dib bay uga hakatay. Waxay tiraan ma ciyaaraya dee, meeshan maxaa ka jira? Aniga groupka waa ciyaarna, qof gifter hadduu la dagaalamaya waa la dagaalamaya, laakiin qof public figure oo aan habeen wada leenahay sababtuu u duqanaya maxay tahay? Oo wax isweydiin mudan laftigeeda. Ila marka mogtahay aniga oo kale soydaan ciyaarayn, haddaan libax soo dhigo, qofkii la dagaalamaya qofkee weeye? Waa qofka soyda u furan tahay ee ciyaaraya ayaa la dagaalamaya. Marka waa la isku ballamiyey say dee noqotay weeye. Lucina iyo Asheed miyaa la isku ballamiyey? Marka Ilaahay baa garanay, sababta Asheed iyo Lucina isku team waaye, in is dagaalaanna ma dhici karto. Iyaga waxaa laga rabaa gifterada in la dagaalamaan. Oo tusaalahaan oo kale Freedom Fighter baa yimi, libaxa buu soo dhigay, Lucina iyo Asheed mid inuu garaacaa laga rabaa. Marka waxaa dhacday habeenkii saas la isku fahmi waayey. Sida aniga aan maalay waa waxaan media ka arkay, aniga qofna luuqa mowqif kalama hadlo, kulli asxaabteeda waaye. Kabacdi waxaa la ii sheegay in habeenkii Asheed ee qol soo furatay habeen hore miyuu ahaa, anna waa maqnaa. Ee Asheedna waxay ka carootay see lagugu ballamiyey gabadh oo isku tiimtiin inay isdagaaleen. Aan ma garanayo dee, ma oran karo waa la isu ballamiyey. Aniga anu ila dadka ku dhex jiro in Lucina iyada dagaalka caadiga Asheed isu dagaaleen oo shakhsiyad isku qabteen, I don't know dee, anu ma garanayo, sababta anigu kuma dhex jiro intaba. Habeenkii dambe Asheeda qol soo furatay la dhahay soyda. Markii qol soo furatay waa la kala dhuntay oo Khaalidmulle iyo Salme Cawad iyo ooyin Baabaje waa yimi oo ninkaasi dee badanaa wuu joogay. Dhalinyarada kale ka luntay sida lay sheegay. Waxaa soydi ciyaaray dhalinyarada kale ee la qabiilka Asheed baa soydi u buuxiyey meel dhowr boqol. Asheed waxay ku dhawaaqday, sida lay sheegay, inay ka baxday soydii oo group ka baxday oo tiraani kuma jiro. Hadday saasi dhacday, xalay waxa u lahayd Nimca Joker. Aniga marka xalay fiidka horaan soo galay, cabaar baan daawaday, waa iska baxay mogte. Nimca Joker iyadana waxaa lay sheegay in 1,500,000 lagu dhuftay. Kabacdi marka lagu dhuftana qolkii ay xidhay, iyadana group saa kaga baxday.